Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a gantaalo culus oo laga soo riday dhanka Lubnaan iyo Israa'iil oo afka furatay. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee soconaya, qorshaha uu wado madaxweyne Erdogan ee lagu go'doominayo Israa'iil, awoodda Xamaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa saddex gantaal lagu soo riday dhanka Israa'iil, islamarkaana waxa ay gantaaladaasi ka yimaadeen dhinaca Lubnaan. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay in gantaalo ka yimid Lubnaan ay ku dhaceen waqooyiga dhulka Yuhuudda ay haysato. Tani waxa ay ka dhigan tahay, buu leeyahay wariyahan, dagaalka Gaza oo dalkii ugu horreeyey ee Carbeed qeyb uu ka noqonayo. Israa'iil ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in gantaaladaasi ay ku dhaceen dhanka badda. Gantaaladan oo aysan khasaare geysan ayaa haddana dhinaca kale ciidamada Lubnaan afhayeen u hadlay waxa uu iska fogeeyey in iyagu ay ku lug leeyihiin arrintan ama iyagu ay ka dambeeyeen gantaalada lasoo riday. Laakiin meesha la sheegayo in laga riday gantaalkan oo ah deegaanka lagu magacaabo Khalayla oo waqooyiga ka xiga Nakura una dhow xadka Lubnaan ay la wadaagaan dhulka Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Dhinaca kalena Yuhuudda ayaa bilaabay madaafiic aad u culus iyo dagaal toos ah oo ay ku wajahayaan Gaza. Waxaana lagu soo waramayaa in halka dagaalada hadda ay ka soconayaan barakac culus uu ka socdo. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wadaa dadaal aad u xoogan oo uu ku doonayo in lagu difaaco Falastiiniyiinta gumaadka culus ay ku hayaan Israa'iil. Waxaana madaxweyne Erdogan tan iyo markii uu bilowday duulaankii gardarada ahaa ee Israa'iil uu isna waday dadaal culus oo ku saabsan in uu la hadlo oo qadka telefoonka uu kula hadlo madax fara badan oo dalalka caalamka ah. Waxa uu waday maalmahan olole ballaaran oo uu ku rabo in dowladaha Islaamku ay mid uga noqdaan tacadiyada ay Yuhuudda ka wado dhulka reer Falastiin. Erdogan ayaa saddex meelood ugu yaraan hal meel la hadlay madaxda caalamul Islaam isaga oo qadka telefoonka kula hadlay, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowra. Madaxdii ugu dambeysay ee uu qadka telefoonka ka wacay waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Bakistan, Algeria, Ciraaq, Kirgistan, Malaysia, Qatar, Kuwait, Urdun, Uzbekistan. Wuxuuna ku booriyey madaxdaasi sidii go'aan adag looga qaadan lahaa falalka wuxuushnimada ah ee Yuhuuddu ay wado. Erdogan ayaa sidoo kale mas'uuliyiintii uu la hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo uu arrintan si weyn ay u lafagureen. Madaxda ee wadanka Azerbaijan ayaa sidoo kale uu la hadlay. Ujeedka waxa ay tahay in ciidamo ka socda wadamada Islaamka la geeyo Falastiin si ay difaac uga noqdaan ee weerarada gardarada ah ee Israa'iil, sidoo kalena ee xaaladda halkaasi mar walba iyaga ay la socdaan. Haddaba dadaalkan ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, laakiin Erdogan waxaa ka go-an in isagu wadankiisu ciidamo uu u diro Falastiin si loo difaaco dadka shacabka ah ee maalin walba la gumaado, la duqeeyo, diyaaradaha lala dhacayo. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Goordhow waxaynu eegi doonaa awoodda iyo hubka Xamaas ay haysato iyo sidoo kale cabsida soo wajahday Israa'iil. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ka dhacaya Gaza, waxa ay sheegayaan in weli kooxaha Falastiiniyiinta ay wadaan ee duqeynta iska caabinta ah, iyaga oo bartilmaameedsanaya xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil, halka Israa'iilna iyaduna duqeyn cir iyo dhulba ay ku wado dadka reer Falastiin. Guulihii ugu dambeeyey reer Falastiin ay gaareen waxa ay tahay in ay bartilmaameysadeen saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay ku guuleysteen, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, in guud ahaanba dhinaca Israa'iil in laga joojiyo duulimaadyada rayidka ah, oo ma jiraan wax duulimaad ama diyaarad rayid ah oo soo degaysa ama ka duuleysa garoomada dhanka Israa'iil xiga. Taasi ayaa waxa ay timid kadib markii Israa'iil ay ka joogsan weysay digniinaha culus ee kaga imaanayay dhanka Falastiin.
Kuna saabsanaa inay joojiyaan gardarada iyo gumaadka iyo deegaameynta sharci darada ah ee ay wadaan. Inkastoo khasaare isugu jira dhimasho, burbur iyo dhibaato ay kasoo gaartay labada dhinac cadaawadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ururada Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza iyo militariga Israa'iil, haddana farqiga awoodeed ee labada dhinac ayaa ah mid kala sarreeya. Israa'iil ayaa si xad dhaaf ah uga hub badan Falastiiniyiinta, waxaana ciidamadeeda cirka, diyaaradaheeda aanan duuliyaha saarneyn iyo sidoo kale hanaankooda sirdoonka ay sahlayaan in ay fuliyaan duqeymo badan oo ka dhana Gaza. Israa'iil waxa ay ku adkeysanaysaa in weerarada ay qaado ay yihiin kuwo xakamaysan oo lala beegsado meelo lagu tuhmo in loo isticmaalo dana ciidan, waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana ay ku mamarsiyoonayaan in dadka shacabka ay laynayaan ay iyagu ku hoos jiraan dagaalyahano, kuwaas oo hubka kasoo dhex tuuraya dadka dhexdooda, waa sida ay iyaga hadalka u dhigeen. Xamaas iyo Islamic Jihaad inkastoo ay yihiin kuwo marka la fiiriyo hub ahaan ka awood yar hubka dhanka Israa'iil, haddana waxay haystaan hub ku filan inay ku weeraraan Israa'iil. Durbaba waxa ay isku dayeen isticmaalka xeelado kala duwan. Qalabka difaaca Israa'iil wuxuu dhulka soo dhigay daroon ay suuragal tahay in ay hubaysneed, taas oo isku dayeysay in ay Gaza uga tallowdo dhinaca Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil wuxuu sheegay in garab ka tirsan Xamaas ay isku dayeen inay u dusaan Israa'iil iyaga oo sii maraya dhuumo dhulka hoostooda ah, iyaga oo ka baxaya dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkee. Militariga Israa'iil ayuu sheegay in ay heleen macluumaad iyo digniino arrimahan ku saabsan, sidaas darteedna ay xireen dhuumahaasi. Laakiinse hubka aadka ugu awooda badan uguna saameynta badan ee ay Falastiiniyiintu haystaan waa madaafiicda goobaha dagaalka loo adeegsado oo noocyo kala duwan leh, waxaana kuwaasi laga tuuri karaa dhulka iyada oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha ciidamada ee isla dhulka. Qaar ka mid a gantaaladaasi iyo kuwo kale oo lagu riday qalabka lidka taangiyada oo loo adeegsaday maalmihii lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in ay Falastiiniyiinta loo gudbiyey iyadoo loo sii marinayo dhuumo dhulka hoostiis ah oo ku hoos yaala gacanka Sinai ee waddanka Masar. Hase yeeshee, Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa gudaha Gaza iyagu ku samaysta hubka iyaga oo ku farsameeya warshado la qariyey oo ku yaala meelo ka mid a marinka Gaza laftigiisa. Khubaro reer Falastiina iyo kuwo caalami ah waxay rumaysan yihiin in saynisyahano u dhashay Iiraan ay gacan weyn ka geystaan ee dhismaha warshadaasi lagu sameeyo hubka. Sida ay Israa'iil ku andacootay duqeymaheeda, waxa ay inta badan ee sheegtay inay ku beegsanayso goobaha lagu warshadeeyo hubka. Suuragal ma ahan in la qiyaaso tirada gantaalada ku keydsan ama u haray ururka Xamaas. Waxaase hubaal ah in ay haystaan hub fara badan oo tiiradooda meelo kala duwan ay gaarayso. Sida cad, militariga Israa'iil waxay haystaan qiyaastooda u gaarka ah oo aysan doonayn inay warbaahinta la wadaagaan. Afhayeenadoodu waxay sheegeen oo keliya in Xamaas ay dagaalka noocan ah iyo tuurista gantaalada sii wadi karaan wakhti aad u dheer. Gantaalada ay Falastiiniyiintu tuuraan ilaa hadda kama muuqato inay yihiin kuwo cusub marka la eego sida ay u naqshadaysan yihiin, balse qiimeynta guud ee lagu sameeyo waxa ay qeexaysaa inay kordhiyeen awooddooda iyo sidoo kale qaraxyada ay sababi karaan gantaaladaasi. Walow magacyada iyo naqshadaha gantaalada qaar ay jahwareer keeni karaan, Xamaas waxa ay soo hindistay gantaalo badan oo kuwa ridada gaaban ah, sida midka loo yaqaano Qasaam oo gaari kara ilaa 10 kilomitir oo u dhiganta 6 mayl, iyo mid la yidhaahdo Quds 101 oo tiiradiisu ay gaarayso ilaa 16 kilomitir, kuwaas oo lagu sii xoojiyey qalabka Grad oo gaarsiinaya ilaa 55 kilomitir iyo sidoo kale Sej 55 oo gaarsiinaya ilaa 55 kilomitir. Qalabka waxaa la aaminsan yahay in ay iyagu soo hindiseen islamarkaana u adeegsadaan in ay ku fogeeyaan gantaalada ridada gaagaaban leh oo lagu sii kordhiyo dab dheeri ah. Laakiin Xamaas waxay sidoo kale adeegsataa gantaalo nooca ridada dheer ah sida M75 oo gaari kara ilaa 75 kilomitir, Fajr oo gaari kara ilaa 100 kilomitir, R 160 oo gaari kara ilaa 120 kilomitir iyo sidoo kale M320 S ah oo gaari kara masaafo dhan 200 oo kilomitir, walow maanta 250 kilomitir gantaalo gaaray ay rideen. Sidaas darteed way caddahay in Xamaas ay haysato hub lagu garaaci karo magaalooyinka Quds, Tel Aviv labaduba, iyo sidoo kale in ay halis gelin karaan iyo guud ahaan marinka xeebta oo ay degan yihiin tirada ugu badan ee shacabka reer Israa'iil, ayna ku yaalaan kaabayaasha ugu muhiimsan.
Taliska militariga Israa'iil waxa uu sheegay in gantaalada tiradoodu gaarayso 1000 lagu soo tuuray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay 200 oo ka mid ah ee ka gaabiyaan bartilmaameedkii loo waday ee laga soo hagay dhinaca Gaza, sababtuna ay u badan tahay in ay tahay gantaalada gudaha lagu farsameeyo oo aan tayo wanaagsan lahayn, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, aan u duceyno walaalaheena Falastiin. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka qaybtan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka adkaate maante.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Taliskii adkaysnaa, saldhigii adkaayo, hadaad ka eride ka adkaate maante.